Asalaamu calaykum, soo dhowaada saaxiibadeenna Maami Baro. Xamse waa wiil ka soo jeeda qoys danyar ah, balse dhigta kulliyadda caafimaadka. Marka loo fasaxo jaamacadda, waxa uu tuulooyinka ku dhow dhow uu ku soo iibiyaa alaabo yaryar, balse maalin maalmaha ka mid ah waxaa ku adkaatay nolosha ilaa uu waayey waxa uu maalintaas uu cuno. Waxaana uu ugu dambeyn uu sameeyey inuu istaago guri ka mid ah guryaha. Waxaana ku soo baxday gabar, waxaanay weydiisay maxaad rabtaa, balse wuu ka xishooday inuu u sheegto inay hayso gaajo. Balse si lama filaan ah gabadhii ayaa dareentay, waxaanay u keentay cunto si uu u cuno. Cuntadii markuu dhammaystay waxay ku dhahday inoo ducee. Muddo markii laga joogay, Xamse waxa uu dhameeyey kuliyaddii caafimaadka, waxaana uu noqday digtoor ka howlgala cisbitaalka. Balse si lama filaan ah cisbitaalka waxaa loo keenay gabadhii caawisay maalintii ay xaalku ku adkaa Xamse. Waxaana uu Xamse bukaanka uu ku soo booqday qolka ay ku jirto, waxaana uu gartay inay tahay gabadhii caawisay maalintii uu xaalku ku adkaa, siisayna cuntada. Xamse intaas kadib waxa uu soo qaaday faylkeedii, waxaana uu fiiriyey lacagta ku qoran, waxaana uu u sheegay qaybta lacagta qaadi jirtay inaanan wax lacag ah laga qaadayn gabadhan. Xamse ayaa weydiiyey, may garanaysaa aniga? Balse waxay ku dhahday wejigaaga iguma cusba. Balse Xamse waxa uu u sheegay inay caawisay maalin uu u baahnaa caawimaad, weliba ay haysay gaajo aad u daran. Gabadhiina way oysay.
قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب.